Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaasha Faatuush channelka daawanaysana waa Faatuush Channel. Maanta waxaan inoo soo gudbinayaa, kaga sheekeyn rabaa qiso aada u xun. Ilaa Fridaydii ayaan sheekadan aan track garaynaya, maxaa la dhahaa, daba kacay oo aqrinayay. Meeshay kusoo dhamaatay ayaan rabaa maanta inaan kaga sheekeeyo. Sidoo kale waxay u ahaan doontaa digniin bay u ahaan doontaa dadka iska jira sheekada ayaantan adduunka waa xumaaday. Haddii aad rabtid qisada inaad subscribe, share, like, asxaabtaada nolol share gare, insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysid, nala soo xariir. So waxaa dhacday, sheekadan waxay ka dhacday Tennessee, waxaa dhacday Memphis, in Fridaydii, waa Jimcihii lasoo dhaafay, in la waayo macalimad. Macalimadaas, gabadhaas waxay samaysay subaxdii aalisey ayay waxay aaday orod rucleyn, qofku iska exercise garaynayo. Waad garanaysaa dee, hooyo qof kastaa ka naxayo, qof kastaa bini aadana, qof kasta ka naxa, laakiin waxay ahayd macalimad, hooyo laba cunug haysatay ahayd. Just subaxdii bay kacday. Dadka wadanka u dhashay 4 saac, I mean 10-ka hamiinimo, 10-kii barkii waa waqtiga salaad subax la tukana, xataa nooma gaarin salaad subax, waxaa afartii barta oo 10 saac ee bar hamiinimo ee kacday. Waxay is dhahday, intaada shaqada aadin orod samee. Late waay waqtigaas, laakiin dadka badankooda way kacaan 4, bay kacaan 4:30 subaxda. Dadka raba inay shaqo tagaan subaxdii 7 iyo meelahaas. Dee waxaa laga qofka inuu 7 seexday. Dadka dhaqankiisa waa maa dadka late-ka seexanay. Marka waxaa dhacday, orod bay iska aaday, waa la waayay. Ciddii ay ka tagtay uma soo noqon. Yaa Allah, ciddaa qalbida qabay waxaa waa dhib waay wallahi, waxba may galabsan. Markii orodkii aaday oo la waayey, baaritaan baa la galay. Kaamiro ayaa lasoo helay. Kaamiradaas waxaa laga soo helay in nin gaari SUV ah wata ee madow ah intuu qabtay kaamiradii midhaa meelihii u dhawaa, si meelihii loo baaray, inuu baabuur xoog ku geliyey. Qof kale ayaa gaarigan asagan ugu jiray. Waxaa la sameeyey, baabuurkii baa la track gareeyey, la track gareeyey, wax la raadiyo, wax la raadiyo, ninkii baa lasoo helay. Ninka ha lasoo helee, naagtii meelay jirto inuu sheego wuu diiday. Aniga markaan ogaaday in ninka loo soo xiray, een indhihiisa fiiriyey, backgroundkiisa hadhow laga soo dabageyn doonaa, waxaan ogaaday in ay meel fiican ku dhammaanaynin, meel fiican inaysan ku dhammaanin. I was like worried this week aan dhan waa hab waa akrinaya hab inuu news ka soo baxo. Wuu diidaale inuu sheegay. I don't know waqtigu sheegi doono. Bes ninka ha lagu backgroundkiisa ha lagu raadiyo. Backgroundkiisa 24 sano oo xabsi ah ayaa waxaa laga soo daayay 2001kii baa la xiray. Waxaa la soo daayay November 2020. Maku qabataa maxaa loo soo daayay? Maku qabataa qalbada taasaa iga dhacda. Waxaa la yidhi waxaa lagu qabtay isagoo 16 sano jira. Wuxuu attorney dhan ayuu afduubtay. Meel asagoo kasoo baxa wada gaarigiisa ku qabtay oo ku afduubtay, asii ciyaal kale gaarigiisa uu ku wataale, oo waxaa lay watay oo meel gas station geeyeen. Tiisiyaa dhammaaneen. Waxaa lay credit cardkiisii xoqdeen oo balaayo dhigeen oo shopliftiyo badanoo watay, tuuganimo badan ayaa waxaa layidhi marka dambe asagoo meel ugu jira oo raba inuu yani inay wataan inay dilaan rabeen ayaa waxaa lagu sameeyey, ayuu booliis arkaa dhimanka suuqeeyay, waa soo kidnap gareeyeen, waa soo markaasay carareen, baabuurkii la caray. Ninkaas saas uga fikray. Ninkaas iyo kuwo kaloo la iskugu dara ayuu 24 sano usoo xirnaa. Ninkaasuu dil rabeen because you see wuu kidnap gareeyey, waa dil waay, waa adoo dishay qofka lamid. Imagine, ninkii 2020 waxaa la soo daayay November. Hadda maanta Talaada ayaa waxaa lasoo saaray maxkamadda. Intaa lasoo saaray saaka alisey midna asagaa sheegay. Saaka waxaa lasoo helay meydkii naagti dhimata uu dila macalimadda. I was so sad.
Aan noqdo saak, wallahi I knew, because waaba iska garan kartaa. Waxaa la maalin intii la baaraya sheekada qisada, intii la baaraya la ciddiisii loo tegay, ciddii waxay ciddiisiyaa loo tegay. Waxay dhaheen waa saacad, waa waqti subaxdii afduubtay, maantii waa dambe. Waxay leeyihiin markuu imaaday behaviorkiisa, dabeecadiisa behavior fiican ma ahayn. Wuu isdhaqdhaqaya ku dhahay, wuu isdhaqdhaqayay, wuu isdhaqayay, wuu isdhaqayay, wuu isdhaqayay all day. Wuxuu ku mashquulsanaa inuu isdhaqo iyo inuu gaariga dhaqo. Behaviorkiisa maba fiicnaynba. So marka aniga gaarigu dhaqaayay iyo dadkan waddankan sharciga waxaa laga yaaba gaarigiisa already in la baaray, blood laga helay ama isaga la baaray, laakiin dee la iskama sheego waddankan sharciis. Dee dadku dad bay leeyihiin, dadkaa loo naxamo ilaa qofkii lasoo helo oo weliba qofkii la identify gareeyo, la garto, lama sheego. Asagu sheegaya kolley ilaa from Jimcihii markii la waayey, Khamiistii iyo meelahaas lasoo helay iyo Arbaca. Waxay 3 beri markay miis garaysantahay. Jimciyaa la waayey, Jimca, Khamiis, Arbaca aheed amaleyn in la helay. Arbacadii la helay. 3 beri markay la la-yahay, yacni asaga la helaa laga wadaa. Asaga 3 beri ayada markay maqan tahay ayaa asaga la helay. Haddana maanta maxaa waaye? Waxaan kasoo wareegtay Khamiistii marka la helay. Intaasoo dhan wuu diidanaa. Maya, Jimcihii ayaa la waayay, maantana iyadayaa la helay. So waxay maqnay Jimce, Sabti, Sabtigiya umaleyna asaga lasoo xiray. Hal beri, 2 beri markay maqan, adi waa hal beri markay maqanta, maantii labaad asaga lasoo xiray. So Talaadada maantay, maadaama dee Isniinta holiday lagu jira, Talaadada ayaa la rabay asaga maxkamadda in lasoo saaro. Iyadoo la helin, laguma waxaynin, laguma asaga maantii marka laguma charge garaynin. Sabtigii marka asaga lasoo helay laguma charge garaynin in uu dilay. Just waxaa lagu charge gareeyey in because inuu watay waa la arkay, ma ogtahay? Waxaa lagu abduction, inuu qof uu afduubtay iyo waxyaabo kale, credit card isticmaalay ama iyadu ka qaata umale, credit card isticmaalay iyo evidencegu uu qariyay, meaning ayadii ken markii la yiri wuu qariyay. So Axaddii wuu xirnaa, Sabtigaa la xiraa, Axaddii wuu xirnaa, Sabtiga wuu xirnaa, Axaddii wuu xirnaa, Isniinta wuu xirnaa. Talaadada la raba in lasoo istaajiyo dembiga loo talaadadiina ayadaaba la helo meyd ah. So ilmaheedii yaraa fiir, ninkeedii fiir. Waxaa la iskuulka ay ka shaqaynaysay, waxaa la dhahay they felt so bad, ay dareemaysa maxay ku galabsatay dheh. Waxay ahayd gabar yaroo bright ah oo waxaa 34 sano jirta. Dee 34 jir meeshan dee America yaa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro qof. Waxay dhaheen maxay ku galabsatay? Waxay dhaheen too early bay baxday. Dee dhimashadu waa xaq, in la dhinto waa xaq, laakiin dee mucjisooyinkaasa kale iska jira. Marka jidadka, marka meesha inkaga soo waday, jidadka markaad socotiin, anagoo dhan waa adi kaliya baa idin kaliya baa, markaad baxaysiin ee meelaha aad socotiin eed rabtiin inaad lugaysiin, qof wado, hageerahaagana iska fiiri, neighborhoodka aa ku lugeynaysiina iska fiiriya. Ilaahay baa wax celin kara, Ilaahay wuxuu qadara lama qaban karo oo lama celin karo, laakiin iska taxadara. Meel kasta jag jag jagaha iska dhin, iskeeri waay. Dad badanoo waxaa jira intay xabsiyo soo laqeen weli rabaan inay xabsiyadii ku noqdaan, rabaan inay ku noqdaan. Fiirisa marka saas waa iska jira, isdiga, iska jiraan ku dha, iska jira. Aniga kule waa cabsaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal muxuu ka rabaa hadduu xataa intuu qabta xaasinimada? Bal fiiri, ilmo yan yana laa, daday laa, family laa, muxuu mu intuu qaato kule xabsi wuu aadi lahaay. Ma intuu credit card ka qaato, wuxuu rabo ka qaato, taleefon wax kaaga dar markuu qaadanayo oo wadanayo oo ayada afduubanaya, midna intuu xanaaqamaya xanaaqu taleefankeedii u jijibshay, taleefankeedii dhulku ku garaaco jijibiyey, taleefankii oo jijabsan aa meesha laga helay. Fure iyo taleefon ay wata malayna, waxa fure taleefon iyo wax kale wuu jijibshay, meesha dhulku kaga garaaco kaga jijibshay. Bal waxaan idhaha nin credit cardka muu qaato, boorsada muu qaato, muu iskaga tago? So sad, so sad, wax laga xumaado. Marka ikhyaara isjira insha Allah, gabdhaha walaalaheed ah iyo wiilashaba isjira. Meelaha amaraysiin waxaa inla maraya dad xanuunsanoo 24, 30 sano xabsiyo soo cuno. Midda kale, xabsiba qofka haddii laga soo saaro sidaanoo kale waa meeqo ay maraysaa Waa ogeydeen, Allaha u naxariistee, shiiqii lagu diri jiray Ohio, ninkii dilay ee loo xiray ee madowga ahaa xabsibu ka soo baxay. Hadda kan naagtan dilay xabsibu ka soo baxa 24 sano. Soosho waxayba samayn lahayn meelaha dadka xabsiga ka soo baxa la geeyo oo lagu hayo ilaa behaviorkiisa la saxayo oo dhaqan celin kara ah. Marka waa kaas hadda, saaxiibayaal, intaas ina wadaagaya barnaamijka. Share, like-ta ku buubsi, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.